War deg deg oo haatana soo gaaraya ayaa sheegaya xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas in lagu dilay dalka Lebnaan, magaala madaxdiisa Bayruut. Shaksigu ahaa, miisaanka iyo culayskuu ku lahaa Xamaas gudaheeda iyo weliba Xamaas oo si adag ugaga jawaabtay dilkiisa ayaynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa weerar ficila ugaga jawaabtay durba dilka sargaalkan sare. Dalka Turkiga ayaa la sheegayaa in markaas xayn lagu soo daayey ayagu jawaasiis ama dadka sirdoonka ah oo markaas wadamo kale wax u xuraabinayay. Si ay wax u jiraan ayaanu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Hagaag saaxiib, soo noqod wanaagsan. Toos waxaan ugu gudbaynaa Professor Shaafici oo arrimahan la socday. Professor, si diiran baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Marka ugu horeysa, shaksigaanu waa ayo? Culays intee leeg ayuu ku lahaa? Jagada uu hayeyse waa maxay?
Mahadsanid. Sheekh waxaa la yidhaahdaa Sheekh Saalex Caruur ayaa la yidhaahdaa. Waa shaksiga labaad ee Xamaas, waa ku-xigeenka, waa deputyga qaybta dhinaca politicalka ayuu qaabishan yahay. Waa ninka ugu muhiimsan Sinwar markii laga tago dabcan, waana xidhiiriyaha dhinaca howlgalka West Bank, Lubnaan iyo Gaza. Marka wuxuu xidhiiriyaa xataa muqaawamadaha kale iyo markaasaa leeyahay muqaawamadaha dhammaan iyo Xamaas. Marka waa shaksi aad muhiim u ah. Waa shaksi Israa'iil ay xirtay, 15 sano xidhnaa.
Waaya, waa ku maqlaa, professor.
Shaksi aad muhiim u ah.
15 sano xirnaa baad tiri.
Ha, 15 sano xirnaa. Markuu kasoo baxayna oy banaanka dabcan loo musaafiriyeyna, dagaalka wuu sii waday. Waana dabcan ninkii Israa'iil ay ku eedeynaysay dagaalkan iyo waxaan oo dhanba, waana tay horey ugu hanjabtay inay madaxda ugaarsan doonto. Marka sida uu yiri sargaalka xogayaha guud ee Xamaas, ninka loo yaqaano Ziyaad Nokhala, waxa uu yiri: "Waxaanu waynay shaksi muhiim ah, qaa'id sare oo mu'min ah, caadil ah, jihaadkana uu ahaa udub dhaxaad ah." Dabcan wuxuuna helay shahaada. Dabcan halkaas waxay ku kala duwan yihiin Israa'iil iyo Xamaas, way ku faantamayaan, way sheegayaan. Meesha Israa'iilna ilaa loo ogolaado maahina aysan hadli karin. Markaan leeyahay loo ogolaada, isla galabtadan markii la dilay, waxa Netanyahu wuxuu ka mamnuucay wasiiradu dhammaan inay ka hadlaan arrintaas, inay ka hadlaan. Oo marka dilkan loo geystay, Cabdixaafido, waa waxa weeyaan waa gaf ka soo horjeeda shuruucda caalamka. Marka shaksi siyaasi ah oo xafiis kule dal kale marka la dilo, waxay ceeb ku tahay dalkaas. Israa'iilna waa dilkii labaad oy geysato, oo Suuriya ayay waxay ku dishay sargaal sare oo advisor ka ahaa oo ahaa Iran oo aad u sarreeyey. Waa dilkii labaad, horeyna way ku hanjabeen, laakiin sharci ahaan markii la yidhaahdo waxay kasoo horjeedaa shuruucda caalamka. Charterka UN-ta faqradiisa lambar 2, faqradiisa afraad iyo toddobaad ayaa wuxuu mamnuucayaa in dal kale lagu dilo shaksi magangelyo ku jooga ama siyaasi ah amaba fiisaba ku imaaday. Haddii arrintaas la geysto, waxaa qasaba in la eedeeyo, tillaabo laga qaado, shir deg degan laisugu yimaado, dalkaas iyo ciddii geysayba cunaqabateen lagu sameeyo. Marka arrinta Israa'iil waanu iska ognahay, waa tan shuruucdii caalamka ayaa darteed u burburi rabta.
Oo nin walba wuxuu doono sameynayo, hadda ayba Itoobiyaba ka midta waxay ku kacday. Marka shaksigan waa shaksi aad muhiim uga ah dabcan Xamaas. Waxaase la yaab leh, Cabdixaafidow, hooyadiisa iyo walaashiisa labaduba way soo dhoweeyeen oo waxay yidhaahdeen waanu hambalyanaynaa. Waxay hooyadii waxay walaashii waxay tiri wuxuu raadinayay shahaado, wuuna helay. Hooyadii waxay tiri wiilkayga 20 sano ma helin, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu shahiiday. Dabcan marka waa cajiib. Huneya, Ismaaciil Huneya, waxa uu leeyahay waa dhaqan argagixisanimo iyo in loo gafay siyaadadii iyo madax bannaanidii Lubnaan. Hadalka marka Huneya uu leeyahay, waxaa hore u yidhi Nasrullahiga xukumo Xisbullahi baa wuxuu yidhi in shaksi Lubnaani ah ama Falastiini ah ama cid kala haddii Israa'iil ay wax ku yeesho dalkanaga, macnaheedu waxa weeyaan waanu aar gudanaynaa. Marka hadda Xisbullahi warkuu soo saaray ugu dambeeyey wuxuu yidhi waxa weeyaan xadgudub lagu sameeyey madax bannaanida iyo dalkanaga, waana arrin khatar ah, waana dagaalkii oo la ballaariyey. Waxa muqaawamaduna way midaynaysaa, waxaanu ku jawaabaynaa bay dhaheen waqtiga ku habboon, sida ugu habboon. Badanaa ayadu hadalkaasay isticmaalaan. Isla haddana dagaalkii way rideen oo way weerareen, waxay weerareen Israa'iil bay weerareen. Wasiirka arrimaha dibadda Falastiin arrinta ku saabsan dilka sheekha la dilay, shakhsiga labaad oo Xamaas oo la dilay, waxa uu ka yidhi markuu eedeeyey kadib, inta ugu muhiimsan waxay ahayd in Israa'iil ay raadinayso keliya dagaalku inuu fido. Arrintaasna waa arrin dhaba, waa tii ay aad u raadinaysay inay Iiraan dagaalka soo gasha. Marka waddada keliya oo hadda ay heli karto waa taas. Muxalliliinta kale, dadka analysku, waxay leeyihiin markay ku fashilantay gudaha ayaa waxay jibinaysaa shuruucda caalamka si looga jeedsado fashilkii iyo waxay ku haystay iyo dib ugurashadii ay samaysay oo ugu dambeeyey toddobada meelood ay maanta ka baxday. Marka waxa weeyaan dagaalka dhammaan muqaawamadu dhammaan waxay iclaamisay, way eedeysay. Berrina waxay ku dhawaaqeen in ayna shaqo jirin, borordiiqna loo sameynayo, aargudashaduna dhammaantood way ku wada dhawaaqeen. Waqti dhowna mudaharaad ayaa ka socotay dalalka weli xiriir kala leh sida Cumaan oo kale safaaradda horteeda. Marka fariinta ay dirayso oo ugu muhiimsan Israa'iil waxay tahay: annagu sidaanu horay u ballan qaadnay waanu awoodnaa meeshaan doonno markaan doonno inaan dillo ciddii naga hor imaado. Muhiimaddu waa taas, Cabdixaafido. Marka sida Netanyahu uu yirina, wuxuu ka mamnuucay inay la hadlaan madaxda. Waxaa ka noqday dalkaas, waxaa ka noqday xogiyihii guud oo imaan lahaa ayaa dib uga noqday. Maraykankuna wuxuu yiri xiriir lama lahan arrinta ka noqoshadanada. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan markay gudaha ku fashilmeen ayay dibadda uga aarsanayaan. Dabcan wayna ku guulaysanayaan oo attentionka dhan wuxuu u leexday sargaal intaa la eg, shaqsigii labaad ah in laga dilo Xamaas. Waa dabcan waxay u tahay guul bay u tahay, laakiin dee shuruucdii caalamka ayay ka hor imaanaysaa. Dagaalkii baa ballaaranayo, hadda waxaa toos u galaya Xisbullahi, waddo kala ma haysto, waayo isaga sumcadiisa iyo dadnimadii iyo jiritaankii iyo dowladdoodii ayay khatar ku tahay. Waxaana iska cad sida ay haddaba dagaalka u bilaabeen Xisbullahi inay toos u wada geli doonaan, maadaama markii hore ay partial ku jireen, Cabdixaafidow.
Waaya, haddii aynu eegno gudaha Gaza laftigeeda, arrintaanu saameyn weyn bay ku leedahay iyo dagaal ka socda. Waxaad dhowr jeer sheegtay in Israa'iil gudihii ay raggii waaweynaa ee Xamaas ee hortabinta u lahaa aysan ku guulaysanin, bal dabadda ay ka kalluumaysanayso. Maxay ku dhaci kartaabaa isleedahay inay Israa'iil 88-da maalmood oo dagaalku socday inaysan gudaha markaas aysan ragga waaweyn ay baadi goobaysay aysan ku guulaysanin inay gacanta kusoo dhigto geeri iyo nolol?
Waktigii ugu dambeeyey waxay horta ka baxday meelo aad u fara badan oo ay ka mid tahay Sheekh Ridwan, Talel Hawa, Sheekh Cijlayn, Rimala, Baytullahiya iyo Bayt Khanuun oo meelihii ugu muhiimsanaa ayay ka baxday. Waxa kaloo ay samaysay, waxa ay saartay sideed alwiya, sideed guutooyinka waaweyn ayay waxay ka saartay waqooyiga. Waxay soo reebtay keliya afar ayay soo reebtay. Sababtuna waxa weeyaan dadku qaar waxay leeyihiin dagaalka badan oo heesa darteed ayaa ciidamada aad ku fara badan khasaarahoodii badisay, saa darteeda u yaraysay.
Kuwo kalena waxay leeyihiin marka ay ku jabtay ayay siyaasaddii bedelaysaa, sidaa darteed ayaa 40 loo reebay. Dagaalkuna aad buu uga socdaa Shujaaciya iyo Tufaax iyo Daraj sideedoo kale. Marka waxay hore intaasoo dhan waxaa la wada caddeeyey inay hore u socdaan. Ciidamadii way ka caajiseen oo way suurtagali waayeen inay horumar sameeyaan. Way galaan, way soo noqdaan, laakiin wax taqadum oy sameeyeen ma jirto. Marka waxay xaqiiqadu waxay noqotay, dhabna ahayd, horena u sheegnay, inaysan Israa'iil dagaalka sii wadi karin muqaawamadan aadka u daran oo u gaajaysan inay dagaalamaan oo dhintaan oo ay fidaa u sameeyaan. Dabaabaadkii ayaa burburaya, ciidamadii ayaa la jebinayaa, diyaaradihii baa soo dhacaya, waxaa la weerarayay Talaabiib saad ogeedba. Arrimahan oo dhan markay dhaceen ayaa waxay sameeyeen saddex tallaabo: inay weerarto shaksigii labaad oo dabcan ayada guul weyn u ah, in ay ka saarto sideedaas alwiya ay ka saarto, iyo in ay dabcan ay dibugurasho ay sameyso. Marka arrinta marka waxay bedelaysaa, ma waxay dad qaar waxay leeyihin ma waxay taktiik ciidan miyaa mise waa jab? Dad qaar waxay leeyihin maya, waa muqaawamadan dagaaladan aadka u daran oo iyo hubkan cusub ay la soo baxday oo khasaaraha ku haya. Say tahayba, Israa'iil hadda waxay ku guulaystay ayadoo markii hadda la yidhaahdo physical ahaan, markii la yidhaahdo waxaan hadda arkeyna, markii la yidhaahdo waxay ku guulaystay in ay propaganda u hesho inay sargaal weyn dishay. Laakiin waxa ku qas waxay dagaalka soo galay, waxaa soo galay Xisbullahi baa toos usoo galo hadda weeraray. Xisbullahina ma qoslo mar hadduu dagaalka soo galo. Nasrullahi hore u yiri in ha noqoto Falastiini, ha noqoto Lubnaan, in shaksi la taabto macnaheedu waxa weeyaan waa Lubnaan oo loo gafay, waanu abaal, waanu aargudanaynaa. Marka Cabdixaafidow, dagaalku aad buu u sarreeyey. Xataa waxa markuu ninkan markii la dilay kadib waxaa toos dagaalka u galay shacabkii, qaybtii kuwii xataa la haystay ayaa dagaalka galay, oo West Bank ayaa dagaalka galay. Carabtii oo dhan baa kacday, caalamka oo dhan baa qaylinaya, leanna waxa weeyaan waa habgafa dan umaysan ahayn inay ku hanjabaan, way u fiicneed, laakiin inay haddana jebiyaan shuruucdii caalamka oo ay ninkan taabtaan maysan ahayn. Xafiis buu lahaa, xafiiskiisa ayaa drones lagu weeraray. Dabcan meeshaas ayaa isagii saraakiil kale oo sarsare lagu dilay ilaa shan. Marka Cabdixaafidow, arrintu waa caynkaas. Ma waqtiyadan soo socda berri kolley ma jiro, waa waxa weeyaan waa shaqa joojis iyo baroordiiq weyn. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa in ay arrimuhu isbedelaan oo ay sii kordhaan. Anagoo ogeen Iiraan oo soo gashay Red Sea, ayadoo Iiraan oo horey looga dilay sargaal sare, ayadii Maraykankaoo isku xun, Xuutiyiintii oo wax laga dilay oo ilaa 10 qof laga dilay, oo Maraykanka toos u abaaray inay weeraraan, Maraykanka oo yani hubkiisii iyo maraakiibtiisii dib ula baxay. Arrimihii way cakiran yihiin. Israa'iilna waxay aad isugu dayaysaa inuu dagaalka ballaadho, Maraykanna wuxuu ka cararayaa dagaalka in lasoo yareeyo, arrintana waan loo geysto, laakiin Xamaas la wiiqo. Arrintu ilaa hadda way cakiran tahay, laakiin waxaa iska caddaaday inuu dagaalkii ballaadhay, meel looga noqdanaysan jirin, Xisbullahina ay kasii noqon karin. Haddii ay ka jawaab waydana, yani maqaamkeeda iyo istaraatiiji ahaan meeshay joogta ayaa hoos u dhacaysa, Cabdixaafid.
Waayahay, haddii aynu eegno arrintan ku saabsan, arrintii ku saabsan wadahadallada ee Masar galwadeenta ay ka tahay iyo Qatar, iyo inkastoo Masar baa u badnaadaan maalmihii lasoo dhaafay, saameyn intee leeg ayay ku leedahay wadahadalladii Xamaas ay ku jireen, maadaama sargaal sare laga dilay?
Ilaa ay aargutaan wax ma jirayso. Dabcan sida lagu yaqaanaa Xamaas, ayagoo dabcan dadkoodii la leeyey oy waxay burburi lahaa guryo ay burbureen, dadka wixii la leen lahaa la leeyey, uu Netanyahu toos u sheegay inaysan soo noqon jirin, Falastiiniintu aysan toos usoo noqonaynin. Wasiirka maaliyadda uu yiri waxaan ogollahay keliya 400,000 mise 200,000 inay ku noolaadaan, inta kale waa in dal kale loo helaa. Marka Cabdixaafidow, way adag tahay hadda in nabad iyo laga hadlo. Waxaan u malaynayaa sida lagu yaqaano inay aargud samayn doonaan. Aargudadkaas kadib in ay suurtagal tahay in la abuuro environmental lagu wada hadli karo, laakiin meesha ma taallo hadda waxa wada hadal iyo meesha ma yaalaan. Waa lasu xoog sheeganayaa, dagaalku wuu ballaaranayaa iminka.
Waayahay, markaynu eegno arrintan hadda soo korortay, dilka sargaalkan sare, saameyn intee leeg ayay ku leedahay? Maxaa yeelay su-aasha waxaan ku weydiinayaa, Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwo kale Israa'iiliyiintu aad waxay u qorayaan, ay leeyihiin arrintan waxay ku leedahay saameyn weyn oo negative ah ayay ku leedahay dagaalyahaniinta Xamaas. Sideed u akhriday arrintaas markaad eegtid?
Dabcan saameyn way ku leedahay, oo dabcan waa tan uu leeyahay xogayaha guud Ziyaad Nakhala, waxaanu waynay shaksi qaa'id weyn baan waa inuu leeyahay. Midda kale, waa shaksigii labaad in laga dilo, wax ciyaara ma ahan. Laakiin saameyntaas waxaa burinaya isaga markuu hadlayay hadalkiisa ugu dambeeyey oo laga haya, Cabdixaafidow, oo laga haya Saalex Caruuri oo aad loo soo daanayay, wuxuu yidhi: "Laa farqa bayna dimaa'i shacab walmuqaawama", yani faraq uma dhaxeeyo dhiigga yani shacabkanaga oo daadanaya iyo dhiigga muqaawamada, isku mid baan nahay annagu, annagaa doonayna inaan shahiidno, haddaanu shahiidnayna. Marka qof saa u hadlaya, hooyadii iyo walaashii oo labadii qof ugu dhowaa ay leeyihiin hambalyo inuu wiilkanagu helay, uma maleynayo inuu wax u dhimayo. Perspectiveka markii la joogo, habka lagu yaqaano oo caalamka uga duwan yihiin Falastiiniyiinta, ama markii la yidhaahdo annagu saan wax u aragno, Israa'iil say wax u aragto, caalamka kale suu arko, oon aad u kala duwannahay, dabcan jabba ugu tahay. Dabcan hadda lama buuxin karo booskiisa markii dhinacaas laga eego. Isaga ayaa xidhiidhinaya dagaalka, isaga ayaa muqaawamada iyo dhammaan iyo qaybahan shiicada kale isaga ayaa xidhiidhinayay. Waxay noqonaysaa in booskiisa lasoo buuxiyo oo qofku la qabsado, waqti bay noqonaysaa shaksiga intaa la eg oo intaa xidhnaa oo mabdigiisa aan bedelin. Laakiin ayaga waxay sii suurtagelisaa inay kuwo kale dagaalka soo galaan. Durba, Cabdixaafid, oo waxaa dhacday inay midoobaan oo Jihaad iyo maxay ahayd kuwan Fatax iyo Xisbullah, waxaan muqaawamadoo dhan inay midoobaan bay durba keentay oo midowgii u dhexeeyay ay meesha ka baxdo, hal dhinac loo socdo. Hadda markay ku dhawaaqayeen inay berri inay tahay baroordeeq, shaqana aysan jirin, isku mid bay u hadleen. Mid walba markuu hadlayo wuxuu yidhi maanta waxay ka dambeysay midnimada, waxa weeyaan muqaawamada, ha noqoto daakhil iyo khaarij alfalastiin dhammaan.
Hagaag. Israa'iil 83 maalmood, 89 maalmood bay madaxa sii gelinaysaa in ay ku guul daraysatay inay soo qabato ama ay gacanta kusoo dhigto saraakiisha waaweyn oo gudaha ku jira. Ayada laftigeedu dad fara badan waxay aaminsan yihiin culuda military leeyihin marka la eego arrintaas laftigeedu inay tahay fadeexad iyo guul darro kasoo gaartay dagaalka. Arrintaas sidee u aragta adu?
Waa sababta ay u jebinaysa shuruucda caalamka ay u jebinaysaa. Arrimahan oo kale waa lagu bootayaa, lama sameeyo. Taasay way samaysay siyaasi xafiis kule dal kale, dowladdu og tahay, rajisgaraysan, nin oo dabcan aan ahayn shaksi dhuumanaya ayay dishay. Markii hore waxaa Sinwar kobihiisa ayay hal lug soo heleen iyo ayagoo Maxamed Dayf soo sawiray, ninkii ma socon kara ahayaan oo bacdigeed fashilmay. Marka hadda markay ku fashilmeen gudaha ayaa waxay nafis ka raadiyeen dibadda inay ninkan assassination ku sameeyaan, drones ay kusoo toos, laakiin ninkan kuma dhimanin dagaal, toos kuma dhimanin. Haddii ay toos u dili lahaayeen waxbaa la dhihi lahaa. Dabcan shaksiga ay meesha ka baxay, laakiin Netanyahu wuxuu u gafay madax banaanida iyo xorriyadda dal kale. Lama dhihi karo sumcad, waa yani qaanuunul ghaaba, qof u dhaqmayo shuruucda sida banaanka. Yani haddii hadda waxaan artificialka waxyaalahan la sameeyo, hadduu intuu mid uu xarka goosto, singularity hadduu dhaco, dal dhan burburiyo, lama dhahayo dabcan waa fashil ka dhacay ciddii soo saartay, laakiin laguma faani karo bahalkaasa wax sameeyey. Waa shaksi xarka goostay oo shuruucda caalamka aysan celinaynin, wuxuu doono iska samaynayo. Marka dabcan waana sababta ugu diidayo inay madaxdu hadlaan. Guusha keliya hadda sameeyey waxa weeyaan inuu shuruucdii caalamka jebiyey, inuu dal kale qarannimadiisa u gafay, inuu nin siyaasi oo dal kale jooga uu dilay weyaan. Arrintaasna waxay soo kordhisay, sida wasiirka arrimaha dibadda Falastiin uu sheegay, Xisbullah ay sheegtay, Falastiiniyiintu ay sheegeen, mudaharaadka dibadda ka socda Cumaan ayay ka mid tahay, in dagaalku uu fido oo uu aad doonayay, ay Israa'iiliyiintuna ku eedeynayeen haddii dagaalku fido inuu meeshii joogay uu malinayaa. Marka maalmaha soo socda ayay arrintu kala caddeynaysaa, waxaana caddaatay inay muqaawamadii dhammaan midowday iminka.
Waay, ugu dambayntii, gabagabada annagoo ku jirna, dalka Turkiga waxaa lagu soo warramayaa In koox dhan oo markaas sirdoon ah ooda loogaga soo qaaday. Maxaynu kala soconnaa arrimahaas, annagoo og in waddamadu ay markaas sirdoonno isku dirsadaan oo cid walba ay danaheeda doonaysa inay hormariso iyo sirteeda iyo inay wax soo xuraabiso? Maxaynu kala soconnaa mase xilligaan hadda kusoo beegay baa isleedahay?
Horta jawaasiistu weligood way iska jiraysaa oo Geneva Convention bay ku xusan tahay. Waxaa jirta diplomatic immunity, xasaana diblomaasiya. Dal walba wuxuu wadanayaa maslaxadda dalkiisa oo adi dalkaaga ma wadayo. Turkina dee mar lala dagaalamo lacagteeda, mar lala dagaalamo madax banaanideeda, mar afgembi lagu sameeya, waa waxay iska filaysay dabcan. Waana sirdoonkeeda aad buu sarreeyaa, dalkeedu waa dal wadaniyiin ah, waxaa lagu furay xisbiyo oo xagga Kurdiyiinta labada dhinac. Marka waa waxay filayeen dabcan, arrimo ay filayeen weeyaan. Waxaana u dhexeeya dabcan ayaga iyo Greega, waxbaa u dhexeeya wadamada reer galbeedka qaarkood. Marka waa arrimo ay iska filayeen oo weliba Israa'iil baa ku jirta oo dalalka hadda ay xurgufta u dhexeyso. Marka waa arrimo la iska filayey. Diblomaasiyadduna dal dal axsaan u galay ma jirto, dal walba wuxuu wadanayaa maslaxadiisa, laakiin waxaanu sugaynaa ilaa berri arrintu markay si fiican usii caddaato.